Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagala wareegay ciidamadii amnigiisa sugi lahaa, xilli taasi ay keentay inuu soo gaabiyo safarkiisa Muqdisho, dibna ugu laabanayo Garoowe. Haddaba maxaa qarsoon oo xalay ka dhacay hotelka Jaziira? Maxay tahay se qalqalka amni ee uu wajahay hogaamiyaha maamulka Puntland? Ilawareedyo ku sugnaa aagga Hotel Jazeera ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan ATMIS ama Midowga Africa oo galbinayey wafdiga madaxweynaha Puntland ee ka qaybgelayay shir ka dhacay Hotel Jazeera xalay ayaa markii uu Siciid Deni hotelka galay, dhammaan ciidamadii amnigii sugayey ee ka tirsanaa Midowda Africa amar ayaa la siiyey, waxaana dhammaantood lagu amray inay dib ugu laabtaan xerada Xalane. Dowladda ayaana dhammaan la wareegtay ciidamadii amnigiisa sugi lahaa, iyadoo si cad ugu sheegtay inay ka tagaan goobta maadaama ay joogeen ciidamo nabad sugid ah. Taasi waxay keentay in Siciid Deni markii uu shirka soo dhammaaday, isaga oo keligii ah oo ay la socdaan staff yar oo kooban, in gaari bulletproof ay ka qaataan Hotel Jazeera kuna tagaan xayndaabka Xalane. Waxaana wararka qaar ay sheegayaanba in Siciid Deni uu diiday kabixitaanka Jaziira ilaa iyo inta laga keenayo ciidamadii damaanad qaaday amnigiisa ee ka tirsanaa Midowda Africa. Siciid Deni imaanshihiisa caasimadda Muqdisho waxaa amnigii si buuxda u damaanad qaaday ee xubnihii beesha caalamka ee shirka ku caadinayay dowladda federaalka iyo mucaaradka. Hase yeeshee xalay waxaa la qaaday tallaabo u muuqata ee qorshe si weyn ee looga soo fakiray oo Siciid Deni lagu qalqalgelinayo si uu caasimadda uga baxo. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa TV-ga Himilo u xaqiijiyey in madaxweynaha Puntland muddo saacadaha uu ku xayirnaa ee hotelka Jaziira, islamarkaana uu dalbanayay in dib loo soo celiyo ciidamadii amnigiisa sugayey, taas oo keentay hakad badan oo gala in uu aado dhanka iyo Xalane. Ugu dambaynse markii dowladdu ay diiday in ciidamadan ay aadaan Jaziira ama ay u soo qaadaan Siciid Deni, waxa uu ku khasbanaaday in isagu uu ismidaamiyo oo uu toos u aado xerada Xalane, taasoo ka dhigan taarget iyo beegsi ka dhan ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ciidamo badan soo dhoobtay hareeraha hotelka Jaziira, waxaana la baarayaa, la xaqiijinaya, lana celinayaa qof walba oo wada wax lid ku ah dowladda federaalka. Xitaa kaamirooyinka wariyaasha ayay diideen ee ciidamada halkaasi jooga in ay gudaha u galaan hotelka Jaziira, ilaa wariyaasha markii dambe si dhumalaysi ah qaybtadii ku galeen hotelkaasi. Madaxweynaha Puntland ayaa marka uu wajahay xaaladaasi waxaa hadda uu ka baxayaa magaalada Muqdisho iyadoo uu ku laabanayo Garowe. Hase yeeshee qorshihiisa waxa uu ahaa Siciid Deni, sida la sheegay, sii joogidda caasimadda maalmo dheer si uu qayb uga noqdo ololaha mucaaradka ee ka dhanka dowladda wakhtigeeda dhammaaday. Waxaana madaxweynaha muddaxilkiisa u dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqataa in uu mucaaradku si weyn u targetgareysanayo oo xeendaabka iyo hareeraha ay degan yihiinna uu geeyey ciidamo xad dhaaf ah, taas oo qeybtood ay ku tilmaameen inay tahay fal u muuqda ee caburin siyaasadeed oo ka dhan ah qaanuunka dastuuriga ah ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxilkiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya dagaal siyaasadeed oo toos ah xilli wakhtigiisa uu dhammaaday, haddana weli uu ku adkeysanayo hanaan doorasho oo qof iyo cod ah, taasoo mucaaradku ay diideen dalbadeenna in la qabto doorasho deg deg ah oo aan ahayn midda madaxweynaha uu hindisayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaraha xalay markii ugu horreysay si cad uga sheegay in muddaxileedkiisu uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, islamarkaana ay haystaan sanad dheeri ah oo dastuurka iyo qaanuunka dalka uu siiyey, sida isaga hadalka uu dhigay. Waa markii ugu horreysay oo si fagaaraha madaxweynaha uu qirto inuu sii joogayo talada. Hase yeeshee dhanka mucaaradku way diidan yihiin, iyagoo marka bilaabay dhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo ay uga arrinsanayaan xaaladda taagan, firaaqa dastuuriga ee soo kordhay iyo dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Xasan, tallaabooyinka la qaadi doono maadaama madaxweynaha uu diiday in heshiisku kala gaaro mucaaradka nidaamka doorashooyinka dalkan Soomaaliya.
Madaxweynaadka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa.
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay Justin ah, hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mid a madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaano madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya, uma aqaano.
Ana hadda madaxweynihii hore u aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo madaxweyneed u gaara. Madaxweyneedka madaxweynaha 4 sano ahaa, 4ta sano wuu qaatay.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shal waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay.
Shacabka ay dhehaysa qofkii codaa ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaas sida dabcadeeyaha saqdhaxa u soo guuraysa, annaga cagaf gelisaan. Nin hooyadiisaa saqdhaxa intuu soo guuraysa cagaf gelisana cod kuma siinayo.
Xileedka iyo nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doodii adag ay ka taagan tahay sii joogistiisa, iyadoo madaxweynuhu uu goor sii horaysay xalay uu ku dhawaaqay in hal sana ay u harsan tahay, muddaxileedkiisana uu dhammaanayo bisha Meey 15-keeda 2027. Arrintaas dood adag oo weyn ayaa ka dhalatay. Xubnaha mucaaradka ayaa si toosa u diiday. Shacabka qaarkood oo mikrofoonka Himilo aan la dhex qaadno haddana waxa ay iyagu sheegeen in madaxweynuhu maandiidkiisa uu dhammaaday, sidoo kalena uu yahay madaxweyne hore oo uu ka mid noqonayo madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu ku andacoonayaa baarlamaanka inay ansixiyeen dastuurka oo ay dhammaystireen, taa darteedna isaga ay siinayso hal sano oo muddo kordhina, maadaama dastuurka la ansixiyey uu qabo muddaxileedku inuu yahay 5 sano.
Hadda madaxweynihii hore waa aqaanaa sida saxda marka laga hadlo, sababtoo ah dowladda waxay leedahay dastuur u gaara iyo mudaxileed u gaara. Mudaxileedka madaxweynaha 4 sano ahaa, 4ta sano wuu qaatay sida saxda marka ka hadalno oo sida saxda reality haddaan ka hadalno, mudaxileedka madaxweynaha wuu dhammaaday. Maanta shacab waa anaga asaga waxba isma dhaana, ma fahantay? Maanta wuxuu waddankan kusii joogo xoog kusii joogaa. Hadda waxaa macnaha waxaa arkayna hadda shalay TikTokley oo dhehayso xilkan madaxweyne noo sii haay, inta macnaha ilaa qofka bedelaysa male iska sii haaya dhahayaan. War waxaan dastuuraa lagu yimid, sharciyaa lagu imaaday, mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday. Waxaan leeyahay dadkaas dowladda hadda TikTokley dowlad ahaan ula kulmaysa, waxaan leeyahay mudaxileedka madaxweynaha waa dhammaaday sida reality markaan ka hadalno oo sida saxda aan uga hadalno. Annaga shacabka Soomaaliya, madaxweynaha wuxuu taagan yahay qof iyo cod, macnaha aniga aan rabaa qof iyo cod waa annaga shacabka Soomaaliyeed, annaga waaye. Shacabka ay dhehaysa qof iyo cod ka rabaa waa annaga. Waxaan nahay dadkaa cagaf gelisa, dadkaas sida dabcadeeyaha saqdhaxa u soo guuraysa annaga caaf gelisaan. Annaga nin hooyadiisa saqdhaxa inta u soo guuraysa caaf geliyana, cagaf gelisana cod kuma siinayo.
Laakiin dastuur la ansixiyey uu leeyahay madaxweynaha.
Ii dhaha waa aqaanaa adiga. Ani madaxweynihii hore agteeda ka yahay, dastuurkaasna waa wax u gaara. Adi ansaxa ansixiyaa kaloo ansixiyey, macnaha wax baarlamaanka ay ku dhan yihiin miya? Waa maye, maamul goboleed.
Shalay hore waxaad u sheegtay nin wakhtigii loogu talagalay hadduu dhammaado kursiga sii fadhiyaa inuu la mid yahay nin gabaro ka ilma dhalayo oo nin gabaray kala tageen ka ilma dhalayo. Annagana waxaan ku leenahay intii aan kuu sheegana, waxaan ku leenahay gabadhii ha ka ilma dhalay aad shalay sheegaysay. Marka madaxweynaha waxaa waaye wakhtigiisa wuu dhammaaday. Wuxuu qaanada laga bilaabay xilligan wuxuu qaanad kula jiraa Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdaa Farmaajo iyo raggii kale oo asaga ka sii horreeyey, raggaasoo qaanad kula jiraa. Waxuu ka mid yahay madaxdii hore. Wuxuu sugayaa keliya, wuxuu dheeriyaa fursad inuu sugaayo xil wareejin iyo ciduu xilku wareejin lahaa inuu sugaayo, intaas buu dheeriyaa. Marka waxaa
Waayahay, maxaa u aqoonsantahay 4 sano kadib madaxweyne Xasan Sheekh?
4 sano kadib oo hadda soo dhammaatay justin ah, hadda waqtigaan la joogo, aniga ka muwaadin ahaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa mid ka mida madaxdii hore Soomaaliya ee xilalka soo waddankan soo xukuntay ka mid ahaan u aqaanaa. Uma aqaana madaxweyne Soomaaliyeed oo mandate ku fadhiya uma aqaano. Marka sidaa daraaddeed waxaan u aqaanaa madaxdii Soomaaliyeed mid ka mid ah. Baaqaan jeedaha waxaa waayo, mudana madaxweyne, ummaddan Soomaaliyeed oo kuu dooratay inaad hogaamiso wakhtiga ay kuu garteen oo soo gabagaboobay, waxaan kaa rajaynayaa haddii aad kalsooni isu qabtana bannaanka soo istaag, haddii aadan kalsooni isu qabayna iska bax. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweynaha idinkaa shaqaalaysiistay, idinkaa shaqa u dirtay, mandate iyo wakhtigeena lahayd, wakhtigii iyo mandatekiina waa soo gabagaboobay. Haddii inaad la xisaabtantiin waayo, xisaab celin baa u baahan, bannaan soo isaguna uu ogolaado xisaab celinta. Baaqa labaadoon diray.
Wallaahi madaxweynaha waxaa u aqoonsanahay inuu shalay waqtigiisu dhammaadaa u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa naga xil badan yahay. Haddaan dhahno madaxweynuhu 27-da uu ku egyahay, in xabsi nala geeyaaba macquula, ma fahantay? Markaas cabsi awgeed madaxweynaha waxaa leeyahay.
Idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta joogo dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xee taha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin.
Halkan waxaa kusoo maarata dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu yimid dalka dibadiisa. Waxaa ku leenahay dal ku jecel, dad ku jecel, shacab ku jecel, ilaa maarata kusoo dhaweyn aada u faraxsanahay.
Saaka waxaa halkaan u imaanay inaan soo dhaweyno guddigeena mudane Farxaan. Kusoo dhawow oo nooga imaada dalka dibadiisa. Mudane, soo dhawow.
Soo dhawow gudoomiye Farxaan, wadankaaga. Welcome Muqdisho, brother.
Gudoomiye Farxaan Axmed oo ka yimid Uganda, ku soo dhowow dalkaaga hooy.
Maanta halkan waxaan joognaa inaan soo dhaweyno gudoomiye Farxaan. Gudoomiye, waxaa leeyahay soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow.
Waxaa halkeena kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Farxaan oo noogu imaada dalka dibaddiisa. Waxaan leeyahay walaal, kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa idinka madax celinaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed oo meeshaa noogu imaaday iyo walaalahey iyo asxaabteeda dhammaan inta isku jirto. Waxaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtiga quruxda badan la ii soo hurteen. Insha Allah anigana waxaan rajeynayaa inaan noqdo ninkii waqtigii loo soo huray ka soo baxay. Waxaan rajeynayaa in waddankii aa ku soo laabtay ayaamo badan ka baqnaayay, sannado badan. Waxaan rajeynayaa in waxyaabo aad iyo aad u qurux badan inaan ku soo kordhiyo. Waxaana rabaa insha Allah bulshadeena Soomaaliyeed inaan isku keeno, dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhallinyaro midaysan oo hadalkooda hal yahay oo midnimo leh oo cod leh oo maanta wax walboo looga baahan yahay leh inaan noqonno. Maanta dhallinyaro Soomaaliyeed waa heesannaa, Ilaahay naguma yareen. Maanta waddankaas weynkaa heesannaa oo waddanka Soomaaliyeed oo maanta dhallinyaro kuma yaro oo asxaab kuma yaro oo maanta wax kuma yaro. Waxaan leeyahay maanta hadday dhallinyarada midooda waxay ka cod badan yihiin 1000 qof oo maanta xildhibaano ah oo siyaasiyiina oo maanta xilal badan haayo. Waxaa idin leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha midoowaan, ha la isku keeno, meel walba ay joogaan, degmo walba ay joogaan, waddan walba ay joogaan. Waxaa rajeynaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay ugu imaadaan waddankooda, dad walbana waddankooda ha hormarsado. Maanta dhallinyaro oo kacday oo waddankooda u kacday, maanta hal nin hadduu imaada, beri labaa imaanayso, beri saddexaa imaanayso, beri dambana afaraa imaanayso, ilaa heer waxay gaarayaan dhallinyarada qurbaha jecel oo maanta tahriibay oo maanta Liibiya joogo oo naftooda halis gelinayo, heer ay waddankooda u imaadaan. Si loo dhiirigeliyo dhallinyaradaas waxaa loo baahan yahay inaan annaga tusaale u noqonno. Nin walboo Soomaaliyeed oo waddanka banaankiisa ka imaado raba inuu waddankiisa imaado oo wax u qabtane, in la soo dhaweeyo, lagu soo dhaweeyo magaaladiisa. Maanta ma mudnayn in saan la soo dhaweeyo, laakiin aad iyo aad aa idinka mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Marka waxaana idin leeyahay dhallinyarada bannaanka ku maqan iyo kuwa gudaha joogtaba mar walbaba hal iskugu baaqay in waddankooda la dhisto. Waddanna waxaa dhista dhallinyarada, ma ahana waddan ma dhisato odayaal. Hadda maanta odayaal waddan dhisaayo 30 years and above ayna haystaan, ilaa hadda waddankeenana wax iska bedele ma lahan. Oo maanta waa ujeediin, maalin walba waa la is haystaa oo waxaa la leeyahay carsan samee, carsaan samee, waana wax aad iyo aad looga qurux badan yahay. Waxaa leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, idinka kaca, idinka waddankiina kala xisaabtama dadkan oo siyaasiyiinta ah oo maanta joogo dowladda, inaad kula xisaabtami kartiin, aad dhihi kartiin: "Madaxweyne, 4 sanaa waddankan soo heysay, waxaa noo qabata xee taha?" Marka waxaa rajaynaynaa insha Allah inaad ka soo bixi doontiin, aadna aad iila shaqay doontiin. Mar dhowna insha Allah waxaa lahay hadal badan haan ma buuxshee dhaan Soomaalida. Mar dhowna waa social media waa ka soo muuqan doonaa in dhallinyarada isku keeno insha Allah. Waxaa rajaynayaa codkayga meel walba oo gaaro in dhallinyarada Soomaaliyeed ee midoobaan, eena meel walbay nagu arkaan, eena support gareeyaan. Maanta waxaa support ugu baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo wax qof walboo Soomaalinimo sheeganaya. Maanta waxaa ugu baahannahay support, inayna support gareeyaan dhallinyarada Soomaaliyeedna ay caawiyaan meel walbay joogaan. Qof walba waddankiisa u imaanayo, ra'li u keenayana in la caawiyo. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen.